Soo dhawaada khayr. Ciidamadaas aad daawanaysaan waa ciidamadii laga qabtay dalka Etoobiya shalay iyo daraad iyo maanta, saddexda maalinba ciidamaa la qabanaya. Waxyaabaha la yaabka leh, Abiy Axmed oo markaas lagu arkay ka mid tahay. Weliba dowladda Etoobiya hanjabaada ay sii diraysa gobolka Tigreega oo xaaladda cakirana ka jirta, duqeymaha oo sii kordhay, Eritrea si toosa dagaalka ugu biirtay ayaan falaqayn doonaa. Iyo dagaalka Eritrea Etoobiya uu qarxaa la dhihi karaa marba haddii xaaladdu ay isku milmeen nimanka Tigreega iyo weliba dowladda Eritrea. Waan falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladda ugu dambeeya dhanka iyo galbeedka. Ninkii odaga ahaa ayaa la sheegaya inuu ka baxsanayo magaalada Geerisa kadib markii teendhooyinkii la gubay dab la qabadsiiyey. Xaaladda aad u cakiran dhanka iyo gobolada Salal iyo Odol ayaan falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa maxaabiistii Somaliland ka xirneed magaalada Laascaanood oo markaas wadahadal laga galayo, lagana yaabo in lasii daayo. Xamse Cabdi Barre oo arrintaas ka dhawaajiyey ayaan falaqayn doonaa, iyo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya dagaalka Boqorkeen meesha maray. Barnaamij Shargaray Malfo Garcia, waxaan rabaa inaan waxa ku weydiiyo barnaamijka igula sugan dalka Etoobiya dagaalaha ka socdo halaag ah, dagaalku uu wajiye badan yahay, hub aruursigii iyo wixii waa la iskala daalay, duqaymihii waa socdaan, diyaaradda drona la isku isticmaalayaa. Abiy Axmed 3 maalmood oo lasoo dhaafay dagaalka Sabdiga ilaa hadduu socdaa, saddexda maalin u dambeysa waxaa laga soo qabtay 1500 oo askari gacanta looga dhigay. Marka maxaa la dhihi karaa hadda dowladda Etoobiya haddii saan kusii socoto waxbay difaacan kartaa isleda?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waa salaamayaa. Dagaalka TPLF iyo Etoobiya ay galeen waxaad moodaa inuu weji kala yeelanayo, uuna caddaynayo Abiy Axmed ciidankiisu inaysan dagaal diyaar u ahayn, fikradda dagaalkuna uu Abiy Axmed keliya wato, ciidankanna inay iyagu isdhiibayaan baa ka cad oo aysan dagaal barabin, maadaama qorshahan Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin in nimankan Oromada keliya horumar uu gaarsiinayo, Etoobiya loo dagaalayana aysan jirin. Horay ciidanka Etoobiya waxay ahaan jireen andinad, ciidan isku dhafan oo qoomiyad walba leh, sidoo kaleetana dareemaya haddii ay dhintaan xataa carruurtooda inay uga aayanayaan Etoobiya ayay ahayn. Laakiin waqti xadidka la taagan yahay ciidanku meelay u dhintaan ma yaqaanaan. Ninkan Abiy ah inuu Oromo horumarkeeda ka shaqaynaya way ogyihiin, fikradaha meeshan ka socdanaya fikrado Oromo yihiin. Askarta qoomiyadaha kale kasoo jeeda sida Gambeelaha, sida maxaa yeelay nimankan kaleeta maxaa yeelay Beshangul Gomiska, sida maxaa yeelay Oromada, sida qoomiyadaha kale lagu soo dhexdarayba ma dagaalamayaan. Nimankan Oromadahana iyagu marka hore ma dagaalamaan oo waa fulayo. Waxaad moodaa marka saamaynta ciidanka ay ku yeelatay fikradda ka dhex guuxaysa ee ah in meeshan Oromo keliya ah lagu horumarinayo inay saameyn ku yeelatay dagaalka iyo ciidanka Etoobiya in la qabto. Sidoo kale waxaa jirta nimanka Tigraaga iyagana inay garab ka helayaan Eritrea. Saacadii u dambeysana Etoobiya bay daaha ka qaaday dagaalkan inay qayb ka tahay Eritrea, haddii ay faraha kala bixi waayeenna ay dagaal toosa ku qaadi doonaan Eritrea. Marka waxaad moodaa marka in dagaalku uu jiho kala yeelanayo, Abiy Axmedna uu ku fikiraya haddii Eritreyaanku qorshayaasha ay wadaan ay joojin waayaan, iyo saacadii u dambeeyey hububka iyo saaladda ay soo bandhigeen nimanka Tigraaga ugu horreeyeen, diyaarada drones oo isqarxinaya iyo sidoo kaleetaba gantaalada ridada dheer iyo qorshayaal noocaasi ah bay nimankii ka shaqaynayaan. Xogahana soo gaaray waxay sheegayaan marka Abiy Axmed inuu ku calaacalayo ee beesha caalamka, indhaha caalamkan uu ku jeedinayo nimanka Eritrea dagaalkan inay qayb ka yihiin uu sheegayo, maadaama xaaladda Etoobiya hadda ay kasii darayso, Abiy Axmedna uu dareemayo cunaqabatayn aad u weyn, maadaama afarta gees bay ka taagan yihiin dagaal saddex geesoodana lagu soo qaaday, halka gees ee u bannaan waqti xadirka la taagan dhinaca xadka Xumayra oo maalin dhexdaasa ciidamada Tigreega oo isku fidin raba uu dagaal ku qaaday Abiy Axmed uu ka war helay ayay ahayd. Markaan waxaad moodaa xaaladda Etoobiya inay god kusii dhacayso, Abiy Axmedna uu dareemayo culays xooggan iyo sidoo kaleetaba ciidankiisa in culaysku uu kusii tira badanayo, ciidamada deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega ku sugnaana ay soo siqayaan, maadaama ciidamadan kaleeta ay soo weeraraya yihiin ciidamo ka hub iyo saanad badan, sidoo kaleetana ka diyaar garow badan. Ciidanka Abiy Axmedna inta badan waxaa la sheegaa in waqti habeen ah la weerarayo, habeenkana inta badan ciidanka Etoobiya tababarkooduba kuma jiro. Askariga militariga Etoobiya ahna ee makalakayaaga ah meeshuu gobolka ugu dhacu fadhiistaa. Cidda tababarka Itoobiyaanka taqaana ama soo aragta ayaa garan karta. Marka ciidamada Itoobiyaanka fikradaha lala ciyaaraya waxaa qayb ka in habeen lala dirirayo, sidoo kaleetana xeryaha habeen laga qabsanayo, Abiy Axmedna uu waaberiysanayo xeryihii ciidanoo lala wareegay, iyo sidoo kaleetaba xeryaha ciidanka inaysan sii haysanin nimanka Tigreega oo ay og yihiin diyaarado drones oo isqarxinaya, sidoo kaleetaba diyaaradaha ciidamada cirka Etoobiya inay dagaal soo qaadayaan. Xeryaha ciidankan intii ciidanka kale laga qabsado unbaa loo banaynaya, meel cidla ahan bayna duqaynayaan. Waxaad garan kartaa marka istaraatiijiyada dagaal ee loo qaatay Abiy Axmed inay tahay mid khasaaro ku keenaysa, sidoo kaleetana ciidankiisa burburinaysa. Marmarka qaar waxaaba la sheegayaa ciidankiisa in lagaga dhex tegayo kuwa maxaabiista, xeryaha ciidanka lala wareego, duqaymaha diyaaradaha Etoobiya ay geystaan ay ku laynayaan ciidankooda, arrintaasoo halis weyn keeni karta. Abiy Axmedna marar badan uu kaga baaqsan kara duqaymaha badan ee uu geysanayo, maadaama ciidankiisa loo dhigayo meesha laguna samaynayo qaab khayaamo ah oo ciidankiisa uu ku dilayo, ayagoo u haysta ciidamada cirka Etoobiya ee maxaa yeelay sansarada habeenka ay isticmaaleen ee soo qabanaya dhiigga bini'aadanka, in ciidanka meesha ku jira ay arkayaan diyaaradaha waxan ay isticmaalayaan night visionka in ciidankii militariga Etoobiya ay yihiin oo meesha lagu reebay, ciidanka kale ee Tigreeguna ay ka babaxayaan xeryaha ciidanka. Marka ay duqaymuhu dhacaanna kadib Abiy Axmed iyo ciidankiisuba ay ka warhelayaan afhayeenada u hadda Tigreega ciidankana laayay inaysan hayn Tigree ee ay ahaayeen makalakanyaaga Etoobiya. Marka waxaan isleeyahay xaaladda Etoobiya goonni waa kasii daraysaa. Itoobiyana markaan waxaa moodaa inay gelayso waddo cusub iyo sidoo kaleetaba qaab ay maamuli doonaan jabhado nimanka Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kaleetaba Tigreega iyo nimanka Tigreega aan oranina Canfarta iyo sidoo kaleetaba ONLF oo ku biirtay xisbiyadan mucaaradka Etoobiya gudaheeda ka dhaqaaqa. Dhowrkii bilood oo u dambeysana shirarkii dhacay sida Suudaan iyo kii Maqalab ka dhacayba qayb ay ka ahaayeen, ayaguna ay qorshaynayaan sidii deegaanka Soomaalida ay uga madax banayn lahaayeen nimankan afka guduudan ee Etoobiyaankaha. Marar badanna shirarkaasi waxaa la sheegay inay nimankan ONLF ee deegaanka Soomaalida u taagnaa ay sheegeen inaysan rabin inay Etoobiya kasii mid ahaadaan. Haddii Etoobiya ay burburto oo ninkan Abiy Axmed xukunkiisa la ridana, nimankan Amxaarada iyo Tigreegu ay iska hilmaamaan deegaanka Soomaalida wax la yidhaahdo. Deegaanka Soomaalida uu noqon doono xisbi ka go'an Etoobiya oo dhan, ayagoo ay dowlad samaysan doonaan ama Soomaalida ha ka biraan ama xukuumad kale ha samaystaan oo ayagu madaxweynaha doortaane, nimanka Tigreega inay iska hilmaamaan dhulka ay maamuli doonaanna aysan qayb ka noqon doonin. Heshiiskan way aqbaleen baa la sheegay. Marka waa guul muhiim oo Soomaalida usoo hoynaysa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa in la ridana Soomaalida qayb ballaaran bay ka heli doonaan, 75%-na waxay noqon karaan maamulka madax bannaan Etoobiya. Arrintan marka innagu haddaynu Soomaali nahay farxad weyn bay noo tahay inay Itoobiyaanku isku jabaan. Nimanka Tigreegu waa nimankii Soomaalida horey usoo laayey, dadka Soomaaliyeed oo dhan isu dhiibay, oo ONLF burburiyey, gabdhaha Soomaaliyeed naasaha ka guri jiray. Nimanka kalete Amxaaraduna ayagu qudhigooda dab yar may dhigin, Soomaali badan bay xasuuqeen. Marka aad waxaan usoo dhaweynaynaa in Ilaahay Etoobiya isku jabiyo, sidoo kaleetana xaaladda Etoobiya marmar ka dambaysa ay kasii darto. Mar walba war dhilana naloo keenan annagu haddaan badan saxaafadda nahay oo aan Soomaali dhiiggeeda nagu jiro, waanu ku farxaynaa Itoobiyana burburto, maadaama Itoobiyaanku Soomaaliyana burburiyeen, deegaanka Soomaalidana dhibaateeyeen, meel walba oo Soomaali joogtana ay aaminsan yihiin cadowgooda koowaad ee Afrika jooga inuu Soomaaliya. Innaguna waynu ku farxaynaa dhibaatadooda. Dad badana waxaan arkaa Tigreeg guul soo qoraya. War Tigreeg inaga guushiisa wax inaga galay ma laha. Inuu Ilaahay gaaladan isku jabiyo un baanu rabnaa ma ahane, Tigreegu qudhigooda Soomaali wax fiican maynan u samaynin. Ninkii Malisaa ee Soomaali isku jabiyey iyo kuwo kaloo badanba waxay ahaayeen Tigreeg. Taasi waa inaad ogaataan baan leh.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha gobolka Salal iyo Awdal. Weliba haddaan tagna xaaladii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay xiisadii dagaal ee dadka lagu afduubtay iyo dagaaladii ka dhacay iyo dhimashadii dhaawaca weli wuu jiraa. Xaaladuna aad ay u wackiran tahay. Mar kale ayaana laga baqayaa. Cabdulla Sandhere deegaanka ku sugnaa Geerisa waxaa dab la qabadsiiyey teendhadii guri u dhow, halkaasina waxaa ka dhacday teendhadii qayb ka mid inay gubato. Marka wadahadaladii beenta ahaa iyo arrintii fashil ayay ku jiraan. Beelaha Godobiirsi iyo Ciisena waxay sheegeen halkaas uusan ka jirin wax nabadeyn la yidhaahdo, dadka shacabkana lagu madadaalinayo, arrin sii socon kartana inaysan ahayn. Si walba haataba gobolka Salal caga kuma taagna, xiisadiina way sii kordhaysaa, dadka shacabka iyo weliba ciidamadina waa is hor fadhiyaan. Xaaladaasi meesha ay ku dambaysana waa ogaan doonaa. Ninka la yidhaahdo maxaa meesha ii keena hadda ka taagan tahay Cabdulla Sandheere oo aan markaas wax natiija meesha aan ka keenin, horeyna ugama keenin oo muddo 3 jeer ka badan oo tegey. Waxaana ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dhanka iyo Laascaanood haddaan tagno, ciidamadii oo lagu xiray magaalada Laascaanood ee markaas laga xiray Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, rag kaloo fara badan ayaa xabsiga magaalada Laascaanood ku jiro. Waxaan rajeynaya in lasii daayo, asagoo Xamse Cabdi Barre ka codsaday Waqooyi Bari inay maxaabiist sii daayaan oo maxaabiista la isdhaafsado. Arrintaas, Cadaani, ma kula tahay in lasii dayn doono maxaabiistaasi?
Horta gooniyo waxaad moodaa ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo maalinkii koowaad uu yimaadaba warkeena ciddii daawanaysaa xasutee waxaan sheegnay inuu sii dayn doono Xamse Cabdi Barre ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale halkaasi ku xiran, maadaama maalmihii u dambeysay ay soo baxayeen xogo sheegaya in Waqooyi Bari ay toogan doonto. Asagana Xamse Cabdi Barre wuxuu dareemayaa haddii nimankaasi la toogtay inay colaaddu sii xumaan doonto, nimanka Somaliland iyaguna weerar ay soo qaadi doonaan, kuwana weerar celis ay samayn doonaan, meeshaasina wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay ku gablami doonaan. Xamse Cabdi Barre asagoo taasi ka duulaya, waxay tidhahdaa Soomaalidu caanadaati dabadooda la qabtaa. Ninka la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaan xasuuq uu geystay, laakiin hadda xasuuqii ma la soo celin karaa? Waa maya. Sidoo kaleetana nimankan Somaliland ma aqoonsan yihin inay xasuuq geysteen? Waa maya. Marka inta badan waxaa lala doodaa qofku marka uu dooda ogol yahay ee uu kuleeyahay walaalow khaladkan waan galay ee maxaynu samaynaa, laakiin qofku dhahayo indhahaba biyo kuu marsanayo, ku dhahaya anaaba adiga kuleh, shalayna anaa ku haystay, maantana waan ku haysan doonaa, wax laga garhelaya ma jiro, inaad la gardhigatana waxaad ka faa'iidaysa malaha. Xamse Cabdi Barre asagoo taasi dareemaya, labadan maamulla aysan ahayn laba maamul oo isfahmaya, ayuu rabaa si nabaddoon inuu ku xalliyo arrintooda, Waqooyi Barina maamul nabada ay iska ahaato, Somalilandna ciidankooda loo sii daayo oo aysan xaaladdu sidaas usii weynaanin, maadaamay Somaliland hadda waqti xadirkan og tahay Waqooyi Bari inaysan gacantooda kusoo laabanaynin. Marar badanna aynu aragno maamulka Somaliland iyagoo sheegaya inay Sool Bari oo aqoonsan inaysan jirin wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Hadda ciidankooda haddii loo sii daayo, waxaan aaminsanahay anigu meeshaasi nabad ballaaran oo ciidankan maxay ahayd Buqdharkayn iyo goobahan ka dhaqdhaqaaqaya maalmihii dambeysay la sheegay isxabadayn xoogan inay jirtay inay joogsan karaan. Xamse Cabdi Barrena waa nin ehludiin ah, garanayana qaabka dadka loo xaliyo, wuxuuna aaminsan yahay dadkan inay dad Soomaaliyeed yihiin.
Dhibaatada halkaasi ka dhalatay ay Waqooyi Bari geysato nimanka Somaliland inay jawaabteeda bixinayaan. Inta badanna waynu ognahay Soomaalidu iyadaa isu xiniya weyn, cadow kale oo ay Soomaali leedahayna ma jirto. Soomaali iyadaa isu cadow ah. Inta badan waxaynu aragnaa Soomaalidu ayagu marka ay isqabsadaan way isdilaan, wayna kala aarsadaan, laakiin marka ay dad kale ay islaayaan ama qoysas kale oo aan Soomaali ahayn oo sida Canfarta, sida nimankan Amxaaradaha iyo kuwayaalahaas kaleeto dhanba way u jilicsan yihiin. Inta badanna waxay ka aarsadaan lama arko, oo dhibaatooyinka Itoobiyaanku geystaan ciddaba socotoo leh dhibaata Etoobiyaan noo geysteen lama arag. Laakiin Soomaalidu maanta hadday iyagu isdhibaateeyaan, 50 sano kadib waxaad arkaysaa isagoo dhahaya ree hebel awowey baa ku maqan, waana dili doonaa. War kan kale Itoobiyaanka markuu 20-ka nin kaa diliyey shalay maxaad u qabsan weydood u dhiweeday awowey baa kugu maqan? Ma weydiin kartaan. Waanad garanaysaa Soomaalidu inta badan inay iyagu isu xiniya weyihiin. Ilaahay bugooda burcada isu mariyo. Xaaladan Waqooyi Bari ka jirta ee ah in saraakiisha la sii daayo ciidanka Somaliland halkaasi kaga xiranna aad baana lagu soo dhaweynaya. Wala fikir baan ahay Xamse Cabdi Barre, maadaama raggani dembigii ay geysteenba hadda laga jaray oo ilaa iyo 4 sano ay jeelka liqeen. 2022-dii bilowgeeda la qabtay, 2026 baa lagu jiraa. Marka waxaan is leeyahay Xamse Cabdi Barre waa go'aankii ugu wanaagsanaa u qaadan karo. Maalmihii u dambeysana halkaasi xiise dagaal baa ka jirtay, waxayna xallin kartaa ciidankan haddii loo sii daayo Somaliland. Cabdiraxmaan Cirrihi xukuumaddiisa waxaa laga dhaadhicin karaa baan aaminsanahay wadahadallo iyo sidoo kaleetaba fikradahan ka dhex guuxaya ay qaybta ka tahay Waqooyi Bari inaysan maamul ahayn, inay ka tanaasuli lahaayeen haddii ciidankaasi loo sii daayo gooniyo.
Waa maasada Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhanka Boqdharkeen. Xiise dagaal ayaa ka jirto dhowrka baala lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa, welina ugaarsiga uu jira, hub aruursi badan ayaa halkaas ka jiro. Wararkeena dambaan insha Allah ku maqli doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.